Sidee u egtahay caawa xaaladda magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay? Isgaarsiintii oo caawa magaaladaasi laga jaray, saraakiil garabka dowladda Soomaaliya ku biirtay iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Madoobe oo ciidamo halkaas ku daabulaya, xogo kale ayaan muuqaalkan kugu hayaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbin doonaa diyaaradihii maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen ee degmadaasi tagay xaggee ay caawa ku sugeen. Xogo arrimahaas la xiriira ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xilligan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Xaaladda magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayaa caawa dareen ku jiif ah kadib markii maanta halkaas dagaal uu ka dhacay. Sidoo kale waxaa la jaray isgaarsiintii gudaha degmadaasi ka shaqeynaysay oo xilligan isgaarsiinta ma ahan mid loo heli karo sidii hore, lamana oga amarka lagu jiray cidda bixisay inay tahay garabka Jubbaland ama garabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada waxaa dhinac ka joogo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyaha xasilinta nabad sugidda ee gobolka Gedo, dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacaawday. Sidoo kale halkaas waxaa joogo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo markaasi tiro badan. Sidoo kale waxaa joogo ciidamo kale oo taabacsan maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Labada ciidanna waxay kala wataan laba mas'uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale saraakiil kala duwanba oo ciidamada kala hogaaminaysa. Xaaladda magaalada caawa way qasan tahay, waxaana maanta halkaas ku geeriyooday ku dhawaad 10 ruux oo dhinacyada dagaalamayay iyo sidoo kale shacabba isugu jiro. Waxaa sidoo kale xogtu ay sheegaysaa in halkaasi laga soo waday ama laga soo kaxeeyey saddex diyaaradood oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay lahaayeen, kuwaas oo maanta mar qura si lama filaan ah uga degay xerada UK oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya degan yihiin, waana halka uu joogo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka hore ee amniga gudaha ee maamulka Jubbaland, haddana ah mas'uul ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, doonaya in nidaamka madaxweyne Axmed Madoobe uu ka suuliyo gobolka Gedo, waa haddii ay u suurto gasho.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dhinaca kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe isaguna waxa uu adkeynayaa amniga degmooyinka kale ee gobolka Gedo ee maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale abaabul iyo kulamo muhiima waxay ka soconayaan magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland, taas oo maamulka uu uga arrinsanayo xaaladda kasoo cusboonaatay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo dowladda Soomaaliya ciidamo badan hore u geysay, haddana Cabdirashiid Janan uu joogo, wax walbana isbedeli karaa. Maamulka madaxweyne Axmed Madoobe marar kala duwan dagaal ayaa lagu qaaday oo military waa looga guuleysan waayey, mid siyaasadeed ayaa lagu qaaday, mar kale waa laga guuleysan waayey. Haddana dowladda Soomaaliya mar kale waxay tijaabinaysaa in nidaam muquunin ah ama awood sheegasho ah oo military la isticmaalayo in madaxweyne Axmed Madoobe lagu dayo haddii laga guuleysan karayo. Waa loo joogaa inkastoo walaac badan laga muujinayo dagaalkan oo wiilal Soomaaliyeed oo ciidanka ka wada tirsan la isku horkeenayo si ay markaas u fuliyaan danaha madaxweyne Axmed Madoobe ama dan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Adigoo gobolka Gedo xaaladiisa maxay kula muuqanaysaa? Aragtida falada.